Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Daash iyo arrimaha Bariga Dhexe. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Gaza oo lacagihii ay duugoobeen iyo suuqyada magaaladaasi oo lacago kaash ah laga la'yahay. Haddaba maxaa ku kalifay in dadka reer Gaza ay xilligan lacag duugowday ay dib usoo cusbooneysiiyaan? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan boqorkii shidaalka ka jaray Israa'iil ee geeriyooday. Taariikhda boqorkaasi oo u dhashay waddanka Sacuudi Carabiya ayaana barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee xiisaha badan ee barnaamijka aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid noqonaya dowladda Ingiriiska oo ka hadashay gargaar sanad ka hor ay gaarsiisay Gaza oo goordhow halkaasi gaaray. Haddaba maxaa kalifay arrintaasi? Iyona barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Daash iyo arrimaha Bariga Dhexe. Aynu ku horeynay daawadayaal, dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay ka hadashay gargaar ay gaarsiisay magaalada Gaza. Gargaarkan ayaa waxa uu qaatay in Gaza uu gaaro muddo hal sano ah, waxaana eedda dusha looga tuuray Israa'iil oo lagu eedeeyey inaanay ogoleyn in gargaar badan uu gaaro magaalada Gaza. Haddaba warbixintan ayaan idinkaga haynaa. Dowladda Ingiriiska ayaa dhaliishay dib u dhaacyada ku yimid gaarsiinta gargaarka bini'aadanimo Gaza, kadib markii in ka badan 1100 teendho oo ay dirtay ay ku qaadatay in ka badan hal sano inay gaaraan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Ingiriiska ayaa sheegtay in inkastoo uu jiro xabajoojin u dhexeysa Xamaas iyo Israa'iil, haddana weli ay jiraan caqabado hor istaagaya gaarsiinta gargaarka Ingiriiska uu u diray halkaasi. Waxay intaa ku dartay in xaaladda Gaza ay faraha ka sii baxayso, iyadoo Qaramada Midoobay ay sheegtay in 1.5 milyan oo qof ay si deg deg ah ugu baahan yihiin gargaar deg deg ah. Teendhooyinka mid kasta oo awood u leh in la dejiyo hal qoys ayaa Isniintii gaaray Gaza, waxaana la filayaa kuwo kale oo badan in la geeyo gudaha magaaladaasi. Dowladda Ingiriiska waxa ay leedahay teendhooyinkan waxay caawin doonaan ku dhowaad 12,000 oo qof oo hore u haystay xaalado adag. Wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska ayaa sidoo kale sheegtay in dib u dhaca ku yimid gaarsiinta gargaarku aanu sii socon karin, iyadoo ku baaqday in dhammaan marinada gelitaanka Gaza la furo si gargaarka loo gaarsiiyo dadka u baahan gargaarka deg dega ah. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in in ka badan 1.9 milyan oo qof, qiyaastii 9% dadka Gaza, ay barakaceen tan iyo markii uu qarxay dagaalka Israa'iil iyo Xamaas sanadkii 2023. Cooper ayaa sidoo kale tiri in tendhooyinka ay ku yimaadeen waa tallaabo muhiim ah, balse waxaa loo baahan yahay in gargaar dheeraad ihi la geeyo magaalada Gaza. Barnaamijka Daash iyo arrimaha Bariga Dhexe ayaad daawanaysaan. Haddaba waxaa haatan idin soo gudbinaynaa taariikhda boqorkii Sacuudiga u dhashay ee shidaalka ka jaray Israa'iil, kuna khasbay in ay duulaankii ku qaaday waddamada Carabta ay dib uga laabato. Haddaba waa kuma boqorka? Taariikhdiisa ayaan halkan idinkuga haynaa. Sanadkii 1975-kii ayaa Boqor Faysalka Sacuudiga lagu khaarijiyey magaalada Riyaad ee Sacuudiga. In adeerkii ayaa meel u dhow ka soo toogtay. Axmed Zaki Yamani oo ahaa wasiirka shidaalka ayaa garab taagnaa xilligaasi boqorka marka rasaasta lagu soo riday. Doctor Yamani inantiisii ayaa warbaahinta la hadashay sanadkii 2017-kii. "Marna ma ilaabayo maalintaas, xanuun ayaan dareemayaa, weli waan xanuunsanayaa dareenka aabbahay. Qiyaas qof agtaada taagan oo meel u dhow laga soo toogtay," ayay tiri. Boqor Faysal saddex jeer oo deg deg ah ayaa la toogtay, isagoo doonayey in uu hoos u dhigo si uu u dhakado Doctor Yamani oo 15 sano daacad u ahaa. Boqor Faysal oo ahaa hogaamiyihii saddexaad ee Sacuudiga iyo wiilka aasaasihii boqortooyada.
Waxaa loola cararay cisbitaalka, balse wax yar kadib ayuu geeriyooday. Gabadha Dr Yamani waxay jirtay 18 sano. Maalintaas meel u dhow kilomitir u jirta ayay joogtay oo falka uu dhaceeyey, waxayna joogtay guriga aabbaheed maalintaas, ay tiri. Wuxuu yimid wejigiisa oo ay ka muuqato dareen xanuun iyo cabsi. Wuxuu toos u aaday qolka qadada, halkaas ayuu ku baroortay. Kadibna hal erey ayuu yidhi oo ahaa "musiibo". Arrin aan aabbahay ku aqoon ayay ahayd. Waxaa lagu yaqaanay deganaansho iyo dabacsanaan. Kadib ayuu intaasi u sheegay dhacdada, isagoo yidhi: 10-kii aroornimo ayay ballantu ahayd in wafdi ka socda Kuweyt uu Boqor Faysal kula kulmo qasriga boqortooyada. Maadaama aan anigana ahaa wasiirka shidaalka, waxaan halkaasi u aaday si aan boqorka u siiyo xogta muhiimka ah. Mid ka mid ah ilaalada ayaa seef la soo baxay Sheekh Yamani, wuxuuna codsaday in aan la dilin amiirka. Yamani wuxuu raacay Boqor Faysal oo weli dhaawac ah. Dhakhaatiirta waxay ku dadaaleen in ay badbaadiyaan, balse way awoodi waayeen oo noloshii ayaa meesha ku ekayd. Boqor Faysal wuxuu boqortooyada qabsaday 1964-kii. Sacuudiga waxa uu ahaa dhul saxaro ah oo weyn oo la eg Yurubta Galbeed. Wuxuu isku dayey inuu casriyeeyo dalka. Faysal wuxuu ahaa curudka Boqor Cabdulcasiis Aala Sacuud. Wuxuu ka qayb qaatay ololaha aabbihii uu ku midaynayey Sacuudiga iyo dadaalada horseeday dhismaha boqortooyada Sacuudi Carabiya. Faysal wuxuu noqday ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Isbeddelka uu sameeyey Boqor Faysal lagama soo wada dhoweyn Sacuudiga. Waxaa jiray kooxo ka soo horjeeday oo qoyskiisa ka tirsanaa. Markii Boqor Faysal uu furay telefishinkii ugu horeeyey ee dalkaasi sanadkii 1960-kii, waxaa la soo weeraray dhismaha TV-ga. Weerarka waxaa soo qaaday ninkii Boqor Faysal toogtay walaalkii. Boqor Faysal wuxuu ka dhaadhiciyey hogaamiyaasha diinta in haweenka oo wax la baro ay ka dhigayso hooyooyin wanaagsan. Faysal wuxuu sameeyey markii ugu horreysay siyaasadda Sacuudiga oo awood siinaysa in ay maamulaan kaydka saliidda dalka, wuxuuna ka dhigay Sacuudiga dal awood badan oo kaalin weyn ka qaata dunida Carabta. Sanadkii 1973-kii, kadib dagaalka Israa'iil iyo Carabta, Sacuudiga oo ahaa dalka adduunka ugu soo saarista badan shidaalka ayaa markii ugu horreysay qaaday olole uu shidaalka ugu isticmaalayo hub siyaasadeed. Wuxuu shidaalka ka jaray dalalkii taageerayay Israa'iil. Shidaalkii adduunka meel sare ayuu gaaray. Sheekh Yamani ayaa ahaa ninka loo xilsaaray in uu fariintaasi gudbiyo. Natiijada waxay noqotay in Israa'iil ay ka baxdo dhammaan dhulkii Carabta, kadibna shidaalka waxaa lagu soo celiyey qiimihiisii hore bishii Sebtembar 1973-kii. Qiimaha shidaalka oo si weyn kor ugu kacay wuxuu wax ka bedelay isu dheelitirka awoodda adduunka ee u dhexaysay dalalka soo koraya. Isbeddelka awoodeed ee Boqor Faysal wuxuu keenay in geeridiisa 1974-kii loo aqoonsaday in uu ahaa ninka sanadka. Waxaa sidaasi qoray wargeyska Time Magazine. Dadka reer Gaza ayaa wajahaya xaalado adag kadib markii lacagihii kaashka ay isticmaalayeen gebi ahaanba laga waayey gudaha magaalada Gaza. Shacabka magaalada Gaza, gaar ahaan dadka ku ganacsada suuqa magaaladaasi, ayaa isticmaalaya lacago duugoobay, waxaana Israa'iil gebi ahaanba ay diiday in lacagihii kaashka ee caddaanka gudaha ay u galaan magaaladaasi. Inkastoo xabajoojinta kadib dib loo furay bangiyadii magaalada Gaza, ayaa haddana waxaan shaqaynayn adeega dijitaalka ee ATM-ka ee lacagaha sarifka ama lacagaha qalaad lagu sarifo, waxaana taas saameyn ay ku yeelatay dadka Gaza, iyagoo taa beddelkeeda isticmaalaya lacaga duugoobay oo dib laysugu kabayo. Haddaba warbixintan ayaan idinkaga haynaa. Wax yar ayuu dadka ka qaataa si lacagta caddaanka ah suuqa ugu jirto. Lacagta oo la hagaajinayo waa ganacsi fiican oo ka jira Gaza. Ilaa markii uu qarxay dagaalkii Gaza 2023-kii, Israa'iil waxay joojisay in ay siiso Gaza lacagaha caddaanka ah iyo sahay kale oo badan. Inta badan bangiyada waxaa burburiyey duqeymaha Israa'iil, waana la bililqaystay. Qaar ka mid ah bangiyadii ayaa dib loo furay kadib markii ay hirgeshay xabajoojinta, balse weli ma shaqaynayaan mashiinada bangiyada ee loo yaqaano ATM-ka. Dadka waxay u baahan yihiin lacag caddaan ah oo ay wax ku iibsadaan. Dantu waxay ku khasabtay in ay adeegsadaan lacag aan rasmi ahayn, taas oo lacag badan la saaro marka ay tahay digital oo la sarrifayo. Guud ahaan barnaamijka Daash iyo arrimaha Bariga Dhexe ayaan halkan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno barnaamij la mid ah barnaamijka, nabadgelyo.